Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii xalay toole la ciyaaray, Arsenal iyo Manchester United oo si bahdila looga saaray tartanka EFL Cup-ka, Liverpool oo guul weyn heshay xilli ay quarter finalka iska xaadiriyeen, Chelsea oo iyaduna guul gaartay, Bayern oo koox heerka saddexaad ka socota ka reebtay DFB Pokalka iyo Casemiro dhaawaciisa ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana, wiilasha oo hogaamiyey macalin Erik ten Hag ayaa mar kale guuldaro xanuun badan qaatay xilli Newcastle United ay kusoo dhaweeyeen gegada Old Trafford. Manchester United ayaa ku jirta wado mugdiya xilli ciyaareedkana ay nimanku yihiin kuwo fashil ah. Manchester United ayaa haatan laba kulan oo isku xigta ay tartamada oo dhan garoonkooda Old Trafford looga dhalinaya min saddex gool. Kulankii Manchester City waxaa laga dhaliyay saddex, kulankii Newcastle ee xalaytona waxaa laga dhaliyay saddex kale. Manchester United ayaa wajahaysa marxalad aad u xun oo ay dhexda kaga jiraan ciyaartoyda Manchester United oo horkacayo macalin Erik ten Hag. Newcastle United oo xilli ciyaareedkan form fiican ku jirta ayaana Old Trafford ku xaaqday kooxda kubadda cagta ee Manchester United kana saartay tartanka EFL Cup-ka. Kooxda Manchester United oo xilli ciyaareedka hore ku guuleysatay tartankan kana qaaday kooxdeeda Newcastle United ayaa waxay noqotay mid isla ayagii dib looga saaro tartanka, isla kooxdii ay ka qaadeenna ay ka saaraan. Manchester United ayaa haatan ah kooxda labadii kulan ugu dambeeyay ama kulamadii ugu dambeeya fashil weyn dhexda kaga jirta markay Old Trafford ku ciyaarayaan. Nimankan ayaa Old Trafford haatan looga adkaanaya sideed kulan kulama gaaraya tartamada oo idil, waxaana tanoo kale ugu dambeysay 61 ilaa 63-dii. Marka Manchester United xilligan macalin Erik ten Hag wuxuu u egyahay mid ku fashilmay gebi ahaanba maamulitaanka kooxda kubadda cagta ee Shayaadiin Xumra. Manchesterna waxay u baahan tahay isbedel weyn inay sameyso, meeshana laga saaro ciyaartoyda Manchester United haatan jooga iyo Ten Hagba, sida Manchester United dhiig cusub loogu sameeyo, waayo waa rag la qabsaday guuldarada aanba ka dhiidhineynba. Ten Hag ayaa Ajax Amsterdam wacdaro ku muujinaya, sidaasoo kale wuxuu rabay inuu Manchester ka dhigo, laakiinse ciyaartoyda Manchester United iyo kuwii uu halkaa ku haystay isma lahan oo waa rag difference kale ah. Manchester United waxay u baahan tahay macalin waqti dheer la siiyo, ciyaartoy fiicanna loo keeno. Manchester United ayaa daafaceedii qadkeeda dhexanba ah isku xireen. Xalayto ciyaartiina waxay kusoo gabagabowday saddex gool in looga adkaado tartankana looga saaro. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa iyadana si bahdila looga saaray tartanka EFL Cup-ka, kulan ka tirsanayay Carabao Cup ee la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee West Ham United, kulankaasoo ahaa mid derby London ah. Kooxda kubadda cagta ee West Ham ayaana Arsenal dhegta dhiiga u dartay ciyaar kusoo gabagabowday 3 gool iyo waxba. Declan Rice ayaana ku noqday stadiumkii hore ugu soo ciyaaray Olympic London Stadium, kaas oo lagu soo dhaweeyey guuldaro xanuun badan. Waxaa la yiri, "Welcome to the hell," halkana saddex dhibcood kama qaadaysid, Master Declanow. Arsenal ayaa iyadoo haatan tartanka gebi ahaanba laga saaray. Arsenal ayaantan waxay u bartay 90 minutes inay gool dhaliso oo sidaa ku baxsato, laakiinse West Ham United ayaa tiri, "Anigu waxaa ma qoro Maxamed Qudus oo aan kaa dulqaaday suuqii haatan ahay ayaana kugu garaacaya oo adigoo aad diidaba aad tiri qiimaha Maxamed Qudus lacagaha ay Ajax ku rabto ma u qalmo." Laakiinse xalaytole wuxuu tusay inuu u qalmo lacagtii ee Arsenal ay ku diidaysay inay ku qaataan. Kooxda West Ham United ayaana laacibkan lacag waaliya kusoo qaadatay, lacagtaasna waxaa laga qaaday isla Arsenal, maadaama Declan Rice looga gaday 105 milyan. 105-tii milyan ayaa waxaa lagu soo gatay Maxamed Kudus iyo ciyaartooy kaleeto oo qalbada dhexe kaga ciyaara haatan West Ham United. Xalayna cashir lama ilaabaan ugu dhigay garoonka London Stadium ee ku ciyaartay kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Maxamed Kudus iyo Jarrod Bowen ayaana Arsenal kala diray xilli Ben White oo shabaqa iska taabtay kubad kuma kaseena bilowgii ciyaartaba. Macalin Mikel Arteta iyo xertiisana waxay macsalaameeyeen tartanka Carabao Cup ama EFL Cup-ka. Haatan West Ham United ayaa iska xadirisay wareegga quarter finalka. Kulamadii kale la ciyaaray tartankan waxaa qayb ka ah kooxa waaweyn ayaa guulo helay, sida Liverpool oo Bournemouth garaacday, Darwin Núñez oo gool fantastic oo cajiiba shabaqa soo taabsiiyey, Gakpo isaguna gool ayuu dhaliyey. Liverpool ayaana haatan iska xadirisay wareegga quarter finalka iyaguna xilli ay guul muhiima ay gaareen. Liverpool ayaa bandhig cajiiba xilli ciyaareedkan ku jirta, iyagoo dhammaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Liverpool ay yihiin kuwa si saa'ida u wada shaqeynaya, min goolhayo ilaa min weerarkooda. Liverpool haatan waxay ku jiraan bandhig heer sare ah. Macalin Jurgen Klopp iyo xertiisana waxay muujiyeen ciyaartii xalayto ee kusoo ciyaareen garoonka Bournemouth ciyaar adag oo.
Ku dhisan kubad isgaadgaad ah. Dhinaca kale, isla Chelsea ayaa iyaduna adkaatay. Haddii Chelsea ku xuntahay horyaalka, kuma xumo tartamada kale ee maxalliga horyaalka Premier League laga ciyaaro, sida koobka Carabao Cup. Nimanka Chelsea ayaa gurigooda ku garaacay Blackburn Rovers oo ay iskugu dambeysay 2012-kii, xilli Chelsea ee markaa ay garaaceen kooxda kubadda cagta ee Blackburn Rovers, waana sanadii 2012, waa markii ay u dhacayeen Championshipka nimankii Blackburn ahay oo markaas Alhaji Diouf iyo ciyaartoy kala watay. Xaalayto ayay mar kale is arkeen. Chelsea ayaana laba gool ku adkaatay. Batshuayi ayaana goolka koowaad dhaliyay, xilli goolka labaad u raacsaday laacibkii hore ee Liverpool iyo Manchester City, Raheem Sterling. Haatan quarter finalka waxaa iskugu yimid Everton iyo Fulham, Chelsea iyo Newcastle United oo ciyaari doona kulanka ugu adag, halka West Ham United ay booqanayso nimanka la yiraahdo Liverpool. Marka kulamadii sida ayay u dhaceen, laakiin waxaa lala yaaban yahay DFB Pokalka mucjisadii ku dhacday Bayern Munchen. Koox ka socota horyaalka heerka saddexaad ayaa 2 gool iyo gool uga takhalustay xeerta Thomas Tuchel oo hogaamiyo, xilli nimanka Bayern ee horyaalka ku adkaadeen 8 gool kulanka ay ciyaareen, halka DFB Pokalkana ay ka adkaatay koox heerka saddexaad ee horyaalka Jarmalka ka ciyaarta. Bayern Munchen maalin walbaasi haddaa indhaha faraha ka geliso, Bayern wax waa ka hele, laakiin haddaa u aamusto, adiga ayay ku dardarayaan oo ku xabaalayaanba. Nimankan ciyaalkan Bayern way u kala kiciyeen oo 2 gool iyo gool ayayna uga adkaadeen. Wararka kale qayb waxaa ka ninkii ka sameyn lahay ciyaartii xalay kadib waxaa soo baxay inuu dhaawac yahay, kulanka Fulhamna uu seegayo. Ninka masoo Real Madrid uga soo tegay, Manchester Unitedna uu ku wareeray, wuxuu dareemay wuxuu rabaa inuu iska nasto, mar walba dhaawac waayo inta ka dhacday ayuu sheekadu marayaaba. Markaan update-yadii kasoo kordha ninkan waan arki doonaa. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay kanalka subscribe noo saar. Goodbye.